Iska baxa, dalka anaa idinku soo dhaweynayo. Xataa hankayga ma ahayn inaan dalkayga ka baxo, laakiin dantii hadday i baday, waxay dalkaagiaad ku noqon doontaa, waxaa kula noqon lahayd waqtiyo kaaga dhumin. So ilmahayga anoo korsanaayo ayaan haddana wax baranaya. Kow saasay ku bilaabatay, laakiin hadhowti nolosha waxay noqotay meesha aad joogto inaad la qabsatid. Meesha waxay noqotay haddana la qabso, haddana iyada ka shaqayso. So waxay noqotay, maaragtay, ilmahaygiisaan mustaqbal fiican u siin karo in aan raadiyo sideen mushaar fiican ku heli karaa, waxbarashadaydaneeto waxa waaye intay i gaarsiin kartaa. Waxay noqotay marka fieldiga sababta u bedeshay, waxaan arkay field kaloo xiisaynayo oo aan luuqadii haddana igana mushaar badan, igana fursad badan, oo wala caata waqtiga aan shaqaynayo 6 bilood keliya sanadka inta aan shaqaynayo, lacagta aan ka helayo iyo sanad buuxa nurse-ka waxaan ka helayo isku mid ahaa. Ilmo yararna waa korsanaya, so why not inaan bedesho? Marka wala caata waxa doorashooyinkayga tirada intay ka bateen iyo fursadaha yaalla meeshaas, aan waxaan ku xanuunsaday sidaan ku kala dooran lahaa, sababtoo ah bulshadii aan la noolaa oo ajaanibka ahayd, tii aan ka dhashay oo dalka joogtay, kuwii ehelkayga ahaa oo bannaanka joogay, dhammaantood waxay leeyihiin: "Naag ajnabiyaa tahay, dal shisheeyaa joogtaa, waxaa haysataa shaqo permanent ah, joogto ah, oo maanta haddaa xanuunsato xataa lacagtaada ay kuu soo dhacayso. Waay intee u socotaa?" Waxaan u socdaa shaqo oo freelancer ah oo iskaa u shaqayso, oo laakiin adigaa isdabaraysa, haddaa xanuunsatid xataa adaa isdabaraysid aan u socdaa. Way ila yaabeen marka dadka buuqoodii aniga buuqay igu dhaliyeen kadib. Laakiin waxa waaye go'aan cad aan qaatay, sababtoo ah maalin anigoo maxkamadda taagan oo notebooki gacanta ku haaya iyo qalinkii oo wax turjumaya ah, waxaa maskaxdaydii ii soo saartay xasuus ilminimadeydii ka timid, anoo hooyaday ku dhahay: "Hooyo, aniga qalin iyo warqadaan wax aan ku shaqaysanaa."
Maasha Allah.
Hooyo, qalin iyo warqadaan ku shaqaysanaa.
Ya salaam.
Maskaxdaydaa soo saartay sawirka hooyaday iyo aniga ay hor yimid anoo saas dhahay. Mar alle markuu ila hor yimid, waa baxay le maxkamadda. Markaan ka baxay, ruqsadii aan qoray, isweydiinba ma lahayn. Maalintaasaan bedeshay fieldigii. Marka halka Soomaalinimada oo laygu koriyey iyo hooyaday, Allaha u naxariistay, Muumine Siyaad Ugaas, ayaa u sabab ahaa inaan wax barto oon meel iska soo saaro.
Wow, waxaan arkay runtii aniga Norway ka timaada, anigana waxaan ku noolaa wadanka Denmark, Danishan ahay. Fi efaqa.
Scandinavian
isla inahay. Markii aan joogo runtii Denmark, waxaan arkay dad badan oo dhahay: "Wadankan maxaa wax ka baranaysa? Waxbarashadeeda quality ma lahan, luuqadahooda, luuqada Danishka oo kale oo Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo wadamada adduun weynaha loogama hadlo. Waxbarashadeediina waxa waaye waa adigoo katiinad qoorta xiran, maalintaad duulaysid ayaad airportka uga dhex tegaysaa." Dadkaasoo kaleeto wax ma kugu saameeyeen? Waa ogtahay shacabkeenna.